Wadankan dadkiisa waa wadanka ugu burburan caalamka. Wadankan ma laha wax caasimada, waa wadanka keliya aan lahayn magaala madax. 60% dadka wadanka ku nool waa dad xanuunsanaya oo cudurro halisa qabo. Wadankan wax dekada ma laha. Sidoo kale cuntooyinka iyo shay kasta ay isticmaalaan waxay uga imaadaan dibadda. Mar ayay noqdeen wadanka ugu taajirsan caalamka, heer ee baabuurta qaaliga ee sportska sagaal iyo Lamborghini ay uga tagaan wadooyinka, laakiin maanta waa mid ka mid ah wadamada caalamka ugu faqiirsan. Wadankan waxaa lagu yeeraa wadankii iscunay asaga. Magaalada Muqdisho ayaa ka weyn wadankan afar jeer in ka badan. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa wadankan cajiibka oo isaga dhan iscunay. Intaana bilaabin wadankan, waxaa idinka codsanaya asxaabta muuqaalkan inaad like saartaan aana share dhahdaan, sababtoona muuqaalkan waa muuqaal wacyigelina waa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo dadkan ay u noqdeen dadka ugu taajirsan caalamka, aakhirkana ugu dambeeyeen dadka ugu faqiirsan caalamka ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii macdanta wadanka uu leeyahay loo isticmaalo qaabab kale, inay dhexli karaan bulshada iskale macdantaas ama wadankaas mustaqbal aad iyo aad u xun, sida dadkan aan maanta uga hadli doona muuqaalkana. Haddaba sidaa daradeed waxaa ka codsanaa inaad muuqaalkan like dhahdo, sharena aad dhahdo, asxaabtaada, walaalada iyo qaraabadooda aad markaasi luuqa ugu jirto muuqaalkan. Qaybta commentina waxaa kusoo qortaan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kusoo qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaalkiina Zahaboy Official, muuqaal cusub iyo sheeke xiise leh. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah wadamada caalamka ugu layaabka badan. Wadanka dadkan ku nool waa wadanka ugu burburinta caalamka, sidoo kale wadanka ugu isticmaaliska badan sigaarka iyo khamrada. Wadankan mar wuxuu noqday wadanka caalamka ugu taajirsan, oo heer dadkiisa waxay gaareen taajirnimo awoodda ugu qaalisan caalamka. Nigeria inay iska soo iibsadaan ee wadooyinka iskaga tuuraan ee ka tagaan. Ilaa haddana baabuurtaas raadkoodii wuxuu yaalaa yacni wadooyinka wadankaas. Wadankan haddii aad istiraahdo waxaad tagtaa ciribkiisa ilaa ciribkiisa kale, waxay kugu qaadanaysa adoo baabuur wato 20 daqiiqo. Socod ama rucleyn hataa ku taga istiraadina, waxay kugu qaadanaysaa saacado yar inaad wadanka oo dhan aad soo wada aragto. Wadankan Ilaahay wuxuu ka manaystay lacaga ka mid ah macdanaha ugu qaalisan, bini'aadankana ay aad iyo aad ugu baahan yihiin ay isticmaalaan. Macdantaas markay soo saarteen dadkan waxay bilaabeen yacni inay lacagta ay ka heleen macdantaas inay u isticmaalaan wadooyinka khaldan, taasoo keentay wadankii marka hore lagu magacaabi jiray yacni jasiiradii taajirka ahayd inay aakhirkeed noqoto jasiirad faqiirka ahayd, waxaana lagu magac daray wadankii asaga iscunay. Haddaba wadankan ayaa maanta muuqaalkeena uga sheekan doonaa. Mar labaad asxaabta waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saartaan, sharena aad dhahdaan. Haddii aad iga daawanayso dhinacaas YouTube-kana aad subscribe saarto. Haddii ii markaasi meelaha kale naga daawaysanaysana, sidoo kale waxaa ka codsanaya inaad markaasi follow aad saartid haddii TikTok naga daawanaysan. Mar kale waxaan soconaa asxaabta muuqaalkan inaad markaasi sii sheegaraysid. Wadankan wax lagu magacaabo Nauru wuxuu ku yaalaa badweynta Basifiga ee dhexdeeda. Waa wadan jasiiriyada, waa wadan dadkiisa uu yahay mid aad u yar, 22 kilometer square wey markaasi badkiisa. Waa wadanka saddexaad ee caalamka ugu yar. Keliya waxaa wadanka ka yar laba wadan, isla marka waa wadanka saddexaad ee caalamka ugu yar. Tusaale ahaan haddii markiis aan soo qabto barbardhiga magaalada Muqdisho, Muqdisho ayaa waxay ka weynaanaysaa afar iyo bar, yacni wax ku dhow ayay ka wayn tahay wadankan yacni Nuura laleeyahay. Wadanka dadka ku nool Nuura markii hore intay nabadgelneyska iyo teknolojiyada soo gaarin waxay quudin jireen malayga, qudaarta, waxaa la dhulta kasoo baxa jasiiradan ayay quudan jireen. Laakiin markii dambe waxay bilaabeen inay quutaan wadooyinka dalbeedka oo lasoo warshadeeyey inay isticmaalaan ayay bilaabeen aakhirkii. Haddaba taariikhda markay ahayd qarnigii 17aad ayaa markii ugu horeysay waxaa ixtiraaqay ama ogaaday jasiiradan inay jirto, yacni badmaaxyayaal reer galbeed ah ayaa ogaaday. Taariikhda markii lasoo gaaray qarnigii 18aad dhammaadkeeda, 1899kii, ayaa nin Jermaniga oo saynisyahana oo cilmibaari ah ayaa wuxuu ogaaday jasiiradan ku nool yihiin dadka Nuura inay leedahay macdan qaaliga. Macdantaas waxa weeye macdanta phosphate-ka loo yaqaano. Macdanta waxaa loo isticmaalaa beeraha ayaa wax weyn u tartaa, waana fertilizerka ugu weyn caalamka ee beeraha loo isticmaalo. Soo marka waa macdan ay u baahan yihiin dadka caalamka, nolosha bini'aadamkana muhiim u ah waqtiyanadan hadda aan taagannahay.
Si uga qayb qaataan wax soo saarka beeraha caalamka. Haddaba jasiiradan Nauru 80% ilaa 70% dadka ku fadhiiso waxaa buuxdo macdantan phosphate-ka. Tusaale ahaan, dhulkan sarsare ee plateau ah, markaasi jasiiradaas waxaasoo dhan waxay ka buuxdaa macdan phosphate. Haddaba taariikhda markay ahayd 1906dii ayaa Germany waxay bilowday inay meeshan xog ku qabsadaan, kadibna ay kasoo saaraan macdantaas phosphate-ka loo yaqaano. Ilaa 1914kii laga soo gaarayeyna waxaa la wareegtay Australia ayaa la wareegtay dagaalkii koowaad ee caalamka. Australia markay qabsatay jasiiradan, waxay ku xoog ku qabsatay, waxay ka dhigtay meel macdanta kasoo qodo, yacni dhul badeeda ka baxsan yahay oo macdanta ka qodato, ay waxay rabto ka samaysato, dadkii meesha deganna ay danka lahayn. Sidoo kale dad meeshan waxaa mar imaaday Britain, New Zealand, Japan iyo yani wadamada ugu dhadhow jasiiradan. Dhammaantood waxay sameeyeen jasiiradan inay mar un qabsadaan ee macdantaas oo ka gurtaan. Haddaba kasoo bilaab 1960kii markii la bilaabay inay soo saaraan macdantan oo caalamka lasoo dhoofiyey jasiirada Nauru, ilaa laga soo gaaraya 1968dii, waa waqtigii ay xornimada qaateen wadankan ay noqdeen madax banaanida 1968dii. Wadanka Nauru waqtigaas, intaas muddadaas aan idiin sheegay, 1906dii ilaa 1968dii, waxaa laga soo saaray wadankan Nauru ama jasiiradaas yar, yacni phosphate cabirkeeda uu gaarayo 43 milyan oo markaasi phosphate ayaa laga soo saaray ama laga soo qoday, yacni jasiiradaas ee yar ee Nauru laleeyahay. 80% dadka sidaa hore ku sheegayna jasiiradan waa phosphate. Marka 68 wixii ka dambeeyey, shacabka Nauru oo tiradooda lagu qiyaasay 10,000 ilaa toban iyo dhowr kun, yacni dowlad ayay noqdeen, waxayna qabsadeen ama ay gacanta ku dhigeen oo usoo gashay oo xor u noqdeen inay ayaga gacanta ku qabtaan macdantoona phosphate-ka. Kasoo bilaab 1968dii ilaa 90-yadii markii lasoo gaaray 1990ka, intaasba waxay dhoofinayeen wadanka Nauru. Waxa u badanna waxay dhoofiyaan waxaa dhaqaalaha kasan badan ka sameeyaan macdanta loo yaqaano phosphate-ka. 1975tii waxay noqdeen Nauru wadanka caalamka ugu tajirsan. Waxay dhaafeen wadamada caalamka. Tusaalahaan wadanka Mareykanka ayaa waxay ka badnaayeen afar jeer GDP beer kaga talo, ama qofka markaasi la qiimeynaya dhaqaalaha qofka soo galo, wuxuu gaaray yacni jasiiradda Nauru $176,000 ayuu gaaray shakhsiga jasiiradda u dhashay sanadka lacagta soo galaysay. Heer waxay gaareen shacabkan Nauru u dhashay markii phosphate-ka ay banaanka ugu dhoofinayaan inay gacanta ku qabteen inay dhaqaalo wadanka u gaaray 1 bilyan oo dollar. Dadkana ku dhoorsan waa 10,000 oo qof oo kaliya oo wadanka ku nool, dhaqaalahoodana waa $1 bilyan. Soo marka dadka waxay noqdeen taajiriin, waxay noqdeen guri rich, yacni waxay noqdeen heer way gaareen dowladda Nauru inay ka dhigto yacni free, bilaa canshuur, caafimaadka, isbitaalada caafimaadka, sidoo kale transportation, gaadiidka, sidoo kale waxbarashada. Waxaasoo dhan wadanka free ayay ahayeen. Heer waxay gaareen hataa in shacabka ay diidaan inay shaqeeyaan, inay caalamiiteeyaan, inay dhaqaaqaan, inay shaqo qaabtaan way diideen. Kaliya waxay bilaabeen inay qamri, sigaar cabaan, cunto cunaan, baabuur qaadhi ka dhirgaan. Aakhirkana waxay keentay inay noqdaan shacabkii dhan kuwa shilquuna oo miisaamka aad iyo aad u kordhay. Waxayna maalinta koowaad ka galeen marka wadanka caalamka ugu burburan. Maantadana aan taaganahay dadka caalamka ugu burburan. Waqtiga hadda aan taaganahay waa dadka caalamka caba sigaarka ugu badan ee khamrada ugu badan. Dadkan marka waxay bilaabeen inay cuntooyinka yacni ay cunaan ee aad aadka uga kooban saliidda, waxlaas sokorta ka kooban ayay aad iyo aad u cunayeen, maadaama jasiiradan yar ee laleeyahay Nauru, wadankan yar, inuuna haysanin wax beera dholkiisa dhan. Marka wadankan waxay 80% phosphate ayaa fadhiisiiyey, macdantaas ayaa lagu qodayay. Soo marka ayaga 20% ayay ku noolayeen oo xeebaha iyo dhulkaasa iyo xarumaha dowladda agtooda ayay ku noolayeen, ilaa haddana ay ku nool yihiin. Wax beerana ma laho, wax soo saarna wax beerana ma laho, wax soo saarna ma laho. Keliya markaasi dadkana waxay leeyihiin malayga, waxay kaloo cuni jireen qudaarta ka baxda jasiiradooda. Laakiin markii dambe waxay noqotay waxay yacni dhulkoo dhan wuxuu noqday dhul aan la isticmaali karin, maadaama dhulkoo dhan lawada qoday oo macdan laga soo saaray 100%.
Waa wadanka caalamka ee haysta 100% alaabta ay cunaan oo dhan. Wax kastoo ay isticmaalaan waxaa looga keenaa dibadda, badda ayay uga yimaadaan. Dekadna ma laho. Waxaa jira meelo yaryar oo doomaha ay soo gaaraan oo halkaasi ayay kala degaan. Sababto waxay tahay jasiiradda Nauru wareegooda dhan dhagaxaan ayaa ku wareegsan. Taas ayaa keentay in markaasi markabyadii waxyaalahaas ay imaan waayaan jasiiradan. Marka 100% alaabtay isticmaalaan waxay kala soo degaan yacni dhinaca badda, waxayna kasoo qaataan wadankan Australia ayay kasoo qaataan. Haddaba markii lasoo gaaray taariikhda 1990-kii, macdanta phosphatekeed ay dhoofin jireen keliya ay ka lahaayeen wax yacni resource dhaqaale ee wadanka uu ka lahaa ayaa isku soo dhammaatay. Waxay noqotay mid yacni macdanta way ka dhamaatay jasiiradda, maadaama wax ka badan 80 sano ku dhow, 70 sano, 75 sano, 100 sano ay soo qodayeen ee macdanta laga soo saaray, wadankana uuna ahayn wadan weyn. Taas waxay keentay macdantooda phosphateka inay markaasi rangarowda ee meesha ka baxdo. Wadankan il kaloo dhaqaale male. Waxay isla markiiba noqdeen yani faqiir. Waxaa jira waxaa ay sameeyeen oo investments ah dowladda markii dhaqaale haystay ay kamid tahay waxaa la dhahaa approving statement ay sameeyaan dabaqi aad u dhoweyn inay ka dhisaan wadamada caalamka sida Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamada Aasiya qaar kamid ah ayaa waxay sameeyeen first investment inay dhisaan real estate ama dabaqa aad u wadweyn. Sidoo kale markabyo iyo waxyaalahaas inay iibsadaan, yani investmentska oo ka baxsan wadanka inay sameeyaan, maadaama ay rabeen in dhaqaala inay sameeyaan. Haddaba wadankii muxuu noqdaa marka? Wadan yacni economigiisa ama dhaqaalihiisa uu dhulka galay, maadaama dhaqaalihii uu 99% uu ku tiirsanaa markaasi macdantaas phosphateka ay dhoofin jireen dadkan. Soo markan waxaa loo bixiyey wadankii asaga iscunay ayaa loo bixiyey. Waa dadka ayaga iscunay, dhulkooda ayay cuneen, inkastoo ayagoo dadkan aynan in badan ka isticmaalin ee dadkaas ee reer galbeedka iska guurin jireen, laakiin ayaga kasoo bilaabay 68-dii ilaa 1990-kii ayay isticmaalayeen. Haddaba dowladii Nauru markay noqotay faqiir ee dhulka gashay, waxay bilowday waxyaala sharci darra inay sameyso siday dhaqaale ay u sameyso. Waxaa ka mid ahaa waxyaala sharci darraa inay lacagaha dhaqan wadankan ay sameeyaan money launderer, yacni ragga ugu waaweyn ee daroogada ka ganacsada, dadkan cartelka loo yaqaano, inay lacagaha ay kasoo darsadaan wadanka Nauru, kadibna lacagahaas lagu dhaqo, lagu kala bedelo, waxa lagu xalaaleeyo lacagaha lasoo kala dhacay ama laga soo shaqeeyay maandooriyayaasha. Waxaas ayuu wadanka ku faraha la galay. Ugu dambeynna waxaa bilaabay in lagu ciqaabo. Sidoo kale wadanka Nauru si lacag u sameeyey, waxay gaareen inay sameeyaan in dad qaxootiga bilaa sharci inay soo aruursadaan ee meesha keenaan, ama inay Australia inay kasoo qaadaan ee keenaan, kadibna lacag lagu siiyo. Ilaa haddana waqtigan la taaganahay maybe lacag waa lagu siiyaa. Waxaa ku yaala xarooyin fara badan oo camps fara badan oo waxaa ku yaalo wadan jasiiriyadda Nauru, wadankaas yar ee lacag lagu siiya waqtigan hadda aan taagan yahay. Waxaana wadankani lagu magacqabay wadankii asaga iscunay ayaa lagu magacqabay. Ka waran wadanka sheekadiisa hore maqashay? Wadankii asaga iscunay, wadankii dadkiisa u burburan yihiin, wadanka dadkiisa ay isticmaalaan sigaarka ama daro qamrada ugu badan, daro maandoorika ugu badan, wax shaqadana ay qaban jireen, laakiin ugu dambeyntii noqday mid kamid ah wadamada caalamka ugu faqiirsan. Haddaba daawade, waa markaasi muuqaalkan intaas ayaan kusoo keenaynaa. Marka hadday tahay YouTube-kan marka horeysa aad soo booqatay, loo inaad subscribe saartid sifaad ushay barnaamijyo qurux baa aan barta mar walba kusoo gudbin. Inta ku kulmi doona muuqaalka waana usaa badan ka tirsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.